Sheekeeyo dadka lacagta ku leh baan ka mid ahaa. Lacag markaa u dhiganta 52,000 oo dollar, 52,000 oo dollar baan ku lahaa. Ilaahay baa dartii baan isaga cafiyey.
Waxaa kaloo jirtay inuu intaan meesha ku jirnay uu muslimiyey dad gaaraya ilaa saddex qof oo runtii.
Khadar Cali Muuse wuxuu ahaa daaci caan ka ah golayaasha diimeed iyo guud ahaanba culimmada tabliiqa ee deegaanka. Muddo ku dhow 3 sano ka hor waxaa ku luntay lacag ilaa iyo iminka lagaga sii leeyahay ilaa iyo 70,000 oo dollar, wuxuuna ku xidhan yahay magaalada Jigjiga muddo 9 bilood ah. Khadar Cali Muuse waa adeega diimeed ka sokow, waa aabbe 16 carruura oo saddex bahooda kala dhalay. Asaga ayaana qoysaskaasi u ahaa il dhaqaale.
Waxaan galay xabsi ku yaala magaalada Jigjiga oo saldhig oo ku yaala magaalada Jigjiga oo heer deegaana. Waxaanu ku kulanay nin la dhaho Khadar Cali Muuse oo runtii ahaa nin daaci ah.
Faris Maxamed Faarax oo ninkan dhallinyarada idiin muuqdo ayaa Khadar Cali Muuse daaciga jeelka kula kulmay, wuxuuna fariintani soo gaarsiiyey bahda Buurgaabo Media iyo guud ahaanba culimmada tabliiqa ee deegaanka.
Waxaan imid Jigjiga anoo ka imaaday safar Addis Ababa ah. Waxaan la kulmay markaa in xarig halkan oo aan kala kulmay in laygu xidho. Intaa kadib waxaan galay xabsi ku yaala magaalada Jigjiga oo saldhig oo ku yaala magaalada Jigjiga oo heer deegaana. Waxaanu ku kulanay nin la dhaho Khadar Cali Muuse oo runtii ahaa nin daaci ah oo waxaa weeye diinta nin aada diinta u wanaagsan oo daaci ah, sida culimaduba sheegeen. Waxaanu markaa isku qol noqonay ninkaas muddo aan ku xirnaa halkaas. Xaqiiqatan waxaan kala kulmay nin oo daaci ah oo shiikha oo caalim ah oo runtii wax badan intaan halkaa ku jirnay diinta nafaray oo waxa weeyaan daaci aada ah buu ahaa. Run ahaantii waxaan waxyaabaha igu oo la yaabka badnaa waxaa ka mid ah in habeen kasta oo markaan isku jiif ahayn xilliyada dambe uu nin daaci oo Ilaahay bari badan oo salaad badan uu ahaa. Waxaa kaloo jirtay inuu intaan meesha ku jirnay uu muslimiyey dad gaaraya ilaa saddex qof oo runtii markay la yaabeen dhaqamaadka iyo oo ku dhaqmay qaabkiisa isaga ay ku muslimay. Intaa marka laga yimaado, waxaa igu dheliyey aniga Khadar wuxuu iiga sheekeeyey qisada uu meesha ugu xiran yahay. Waxaan weydiiyey maxaa meeshan lagugu soo xiray. Wuxuu sheegay in deyn loo haysto, deyntaasoo dhan lacag 70,000 oo doolar ah, weliba ka badan qaarkood la saamaxay oo la cafiyey. Waan wareystay xaaladiisa. Khadar wuxuu waxa weye waa nin saddexaas leh, 16 caruurana iskale. 16-ka caruura iyo xaaladooda isagu uu mas-uulka ahaa oo intaas uu qutuldaruurigooda u raadin jiray. Sida culimadu sheegeenba, wuxuu ahaa nin Khadar daaci ah oo shaqaysta oo aan looga baran inuu dad baryo, oo aan looga baran nin maxaa la dhahay magaranaysaye dad dhaca, laakiin uu ahaa nin daaci ah, diinta ku fiican, shakhsiyanna nin aada u wanaagsan oo ahaa.
Sheekh Cabdiraxmaan Macalin Aadan oo ku magac dheer Sheekh Cabdiraxmaan Jigjiga wuxuu ka mid ahaa dadkii deynta ku lahaa Khadar Cali Muuse, wuxuuna ku lahaa lacag gaadhayso ilaa iyo 52,000 oo dollar. Iminka lacagtaasi wuu cafiyey, wuxuuna qayb ka yahay dadaalka markaasi loogu baadigoobayo siduu xorriyaddiisa ku heli lahaa, loogana cafin lahaa ama looga bixin lahaa deyntaasi lagu leeyahay daaci Khadar Cali Muuse.
Bismi illahi naxmadullah nusali calaa rasuulihi alkariim. Waa saa ay culimmadu u sheegeen, Khadar Muuse Cali waa nin axbaabta ahaa ayuu ka mid ahay oon in badan naqaanay. Lacagtaasna way ku fakatay. Marka maanta meesha waxaan anigi soo fadhiisiiyey waa ishfacuu tu'jaru, u shafaaco qaada, Ilahay agtiisaad wax ka helaysaan. Aniga haddii aan idinka sheekeeyo, dadka lacagta ku leh baan ka mid ahaa. Lacag markaa u dhiganta 52,000 oo dollar, 52,000 oo dollar baan ku lahaa. Ilaahay baa dartii baan isaga cafiyey. Waxaan arrintaas sabab u ahaa sheekheena Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Yusuf. Annagoo heer joogna xadiiskii buu ka sheekeeya nabiga calayhi salaatu wasalaam, maalinta qiyaamaha nin inuu iman doono reer Bani Israa'iil aha oo wax camal ahaba aan la iman haynin, ilaa shaqaalihiisa ayuu wuxuu amri jiray inay qof dhibaataysan hadduu u yimaado iska dhaafaan, si Ilaahayna isagana ugu dhaafo. Ilaahayna markaa subxaana wa tacaala ugu dhaafay. Xadiiskaa markuu sheekhu wada fartan taaga, waxa ninkaas waan lacagtaa ku lahaa, waan iska cafiyey. Kadib sheekhuna wuxuu anna 100,000 oon nin ku lahaa baan cafiyey. Marka oo lacagta qadariga aha inay tahay aan u malaynaya. Marka aniguna lacagta 52,000-ka aha baan Ilaahay dartii uun u cafiyey.
Anoo weliba lacagtaa aan qayb badan anuga aanan lahayn oo inta mas-uul ka wada ahaa. Marka haddaba dadka muslimiinta aha ee ama Soomaalida ama meel kastoy joogaanba waxaan ka codsanayaa in ninkaa insha Allahu tacaala wixii loo qaban karo loo qabto. Maalinaan jeelka dacwo ka soo bixinayo asagoo ku jira aan arkay dhafoorkiisa, aniga laba jeer wax siiyey. Aabihii baa maalin igu hor yimid oon yacni idhi, war lacagtii intaanan cafin ka hor, war lacagta iyadii maadna sii sido. Wuxuu igu yidhi, maana qureecanin oo maana cashaynin, waxaan u heli kara baan isagana aan siiyey. Marka xaaladda kolley waa sidaa la sheegay, xaaladdiisu way culus tahay, wixii loo qaban karo in lala qabto. Maalinta aan cafinhayan asaga shardi waxaan ooga dhigay, war dadka walaalaheena kale oo dad culimo oo badan oo kale wax ka qaaday deymaha iska bixi. Wuu isu soo dhiibay culimmadiina. Marka wixii lala qaban kara in lala qabto. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.
Waxaanu markhaati ka nahay ninkaas inuu nin wanaagsan oo shaqaysta uu ahaa. Waxaana ummadda muslimiinta u sheegaynaa oonu ka codsanaynaa inay ninkaa caawiyaan Ilaahay dartiis, oo markaas yacni maaragtay dhibaato badan hadda awlaaddiisiina ay hadda aad iyo aad u baahan tahay, dhibaatooyin fara badanna ay haystaan, isaguna maanta uu jeel ku jiro, arrintaa liajigeedna ay maaragtay ay u haysato. Marka ummadda muslimiinta dhammaantood waxaan ka codsanaynaa insha Allah inuu qof walbaba uu ka qayb qaato sidii walaalkeen loo soo dayn lahaa, awlaaddiisa dhibaataysanna loo caawin lahaa. Qof walibana wixii uu hormarsaday isagaa iskale. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduu cinda Allah. Qof walooba wixii aad hormarsato adigaa iskale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu haysanno waxa Ilahay agtiisa yaalla iyaa inoo wanaagsan. Sidaa laajiga waxaa la doonaya insha Allahu tabaaraka wa tacala dhammaanteen inaanu ka qayb qaadanno oo ninkaa Ilaahay dartii aynu uga qayb qaadanno insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Dhammaantiin saasaan idinku boorinaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Khadar Cali ugu yaraan anigu waxaas naqaanay 25 sano. Waxaan ahayn rejigaan isla ahayn. Ninkaasi weligii gararatu ahaa, weli nolosha yani mataqaanaa iyo awlaad badan iyo xaasas badan uu lahaa. Weli wuxuu ahaa dadka yani mataqaanaa shaqooyinkan yani mataqaana karatada ku shaqaysta, nin xalaal miiradna uu ahaa. Taasna waxaa u dheerayd nin daaci buu ahaa oo camalka dacwada ka shaqaynayey. Dadkana badana way garanayaan reer Jigjiga, aad baa loo garanaya ninkaasi, nin aad wanaagsan buu ahaa. Markaa si fudud ayay lacagtaas ugu luntay, oo dee adduunyadan waa iska imtixaan, qof walba imtixaanka wuu ku imanayaa, laakiin imtixaankaasi qaabku qofku uga badbaadayo Ilaah subxaanahu wa tacaala, Ilaah xaggiisa unbaa Ilahay ka badbaadin karaa. Marka insha Allahu tacala waxaan ka codsanaynaa dhammaan muslimiinta iyo wixii aan muuqeena yaqaan iyo wixii yani mataqaanaa islaam ay soo gaadho codkeenna. Anagoo reer Jigjiga, magacayga la yihahdo Maxamed Nuur Shiine, waxaan ka codsanaynaa ninkaas in la caawiyo, nin walba uu caawiyo, ninkii garanaya, ninkaan garanayn, oo jeelka laga soo saaro. Liajli sababta looga saarana waxa weeya ninkaas saddex wuxuu leeyahay xaas, caruur badan buu leeyahay. Hadda caruurtiisa waa laga soo qeyliyey, way dhibaataysan yihiin, muddana wuxuu leeyahay. Arrintaasi waxay nagu keentay mataqaanaa arrin yani mataqaana qofka taabanaysa islaamka. Arrintaas ama sababtaasna hadda uga hadlaynaa in ninkaa la caawiyo oo lacagta laga bixiyo dalka dibaddiisa iyo gudihiisa dadka jooga, weli dadka dibadda jooga ee Maraykan u badan iyo Ingiriiska dadna garanaya weeyaan, dadkeena oo reer Jigjiga oo badan. Waxaan ka codsanaya ninkaa in lasoo caawiyo, walaalayaal, oo in reer Jigjiga waxaa ku lumeyna laga bixiyo. Dad badan oo iga dambeyn oo hadli doonaan, xataa dad badan oo lacag badan ku lahaa baa jira oo ka cafiyey. Inta kalena inaan ka bixisan baan rajaynaynaa. Waxaan kaloo idinka codsanaynaa lambarada laysiin doona iyo dadka ee guddida yani mataqaanaa ee lasoo dhigi doona ee yani muxsiniinta isxilqaamay inaad ku soo hagaajisaan lacagtaasaan idinka codsanayna insha Allahu tacaala. Waxaan idin rajaynayaa maalinta qiyaamaha Ilaahay miisaanka idii saaro, Ilaahay subxaana wa tacaala in adduunyada akhiina ku hagaajiyo. Wax weyn waa ka heli doontaan kurbadaas haddaan ninkaas Ilaahay subxaana wa tacaala ka siibno. Ilaahay subxaana wa tacaala anagana kurbo badan buu naga siibi doonaa. Taasaa insha Allahu tacala Ilaahay aan ka rajaynaynaa, idinkana idinka codsanaya insha Allahu tacala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Fadlan qayb ka noqo faafitaanka muuqaalkan si uu u gaaro dadka muxsiniinta ee Soomaaliyeed. Qaybna ka noqo haddaad awooddo in markaasi uu xorriyaddiisa helo oo laga magdhabo ama laga bixiyo lacagta lagu leeyahay Khadar Cali Muuse. Mahadsanidin.